Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala qaybtii fatwada iyo su-aasha. Su-aalo fara badan baana la soo weydiiyey maadaama oo dhowr beri aan iclaaminayna muxaadarada. Marka insha Allahu tacaala inta aan ka gaarno ayaan sheekha weydiinaynaa. Su-aasha koowaad ee aan sheekha weydiinaynana, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno, isla bishaasi ayay khusaysaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan oo Ingiriis kusoo qoray su-aashiisa: waxaa jirta laba masaajid oo ii dhow, isku waktina ma adimaan. Hadday ahaan lahayd aadaanka maqribka oo afurka ah iyo midka suxuurta. Tusaale wuxuu yidhi 12:50 ayuu afur ayaa afurka loo adimaa, waa 6:50 galabnimo masaajid, masaajidka kalena 6:54 ayuu adimaa. Sidoo kaleeto suxuurtana way kala dambeeyaan. Marka wuxuu weydiinayaa hadba kaan doono ma ku afuri karaa, suxuurtana ma ku joojin karaa hadba midka ii dambeeya? Ilaa 7 daqiiqay kala dambeeyaan. Marka ka dambe iyadoo la adimay kii kaleta se uu dhiman yaho, marka kaas ma maarata ma ictimaadi karaayo, asagaasi ma ku joojin karaa suxuurta? Tafadal mashkuuran, sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Masalada aadaanada kala dambeeya ee kala horeeya dabcan sababo kala duwan bay leedahay. Saacadaha masaajida ku rakiban oo kala dambayn kara. Hadda tusaale ahaan masaajidkeenna 2 saacadood baa ku rakiban, islama socdaan, way kala dambeeyaan sooma? Saa 2 saacadood oo isku masaajid ku taalla hadday kala dambeeyaan, saacada masaajid kale ku kala yaallaaye way sababi kartaa in isku wakhti inay aadaamaan ay ahayde, laakiin saacadda kani ay kan saacaddiisa ka dambayso, ay kala horeeyaan saacaduhu, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhaca magaaladeennan oo kale hadda iyo meelo badan oo lamida, qorax la fiiriyey iyo waa beri la fiiriyey laguma aadaamee. Brograamyada telefoonnada iyo saacadaha iyo ku jira baa lagu aadaamaa ama lagu salaadii subax iyo maqrib, saasaa loo badan yahaan filayaa. Brograamyada waddamo kala duwan baa leh, qaarkood daqiiqadaa u dhaxeeya, mid raabitadaa jira, mid umulquraa jira, mid masaraa jira, mid waxaa jira qolyahan ay Maraykanka muslimiinta ay leeyihiin. Brograamyada haddaad isbarbar dhigto waxbay kala horeeyaan. Innaga waxaan intaan arkay Nairobi aada loo isticmaala labo, kan Umulquraa iyo raabitadoo isku dhow iyo kan Egypt oo wax yar ka horeeya. Taasina way sababtaa. Dabcan wixii salaadaha qaarkood waa qiyaas, oo markii saacadaha salaadaha brograamyadan la dejinayaay waxyaabaha qaarkood waa qiyaas. Haddaba qiimaynta brograamyadu say wax u qiimeeyeen ay kala duwan yihiin way sababtaa. Aadaankoo kala horeeya wax yarna wax dhib weyn leh ma ahano, wax hadda bilowday ma aha. Waqtigii saxaabada ay jiri jirtay ridwaanullaahi calayhim, waxay ku xidhan tahay aday camalkaagu, kalsoonidaada. Camalku ma aha aadaankaad raacayso keebaa hadda cuntada ii dedejiyey ama cuntada ii dibdhigay inaad ku salaysa maaha. Haddaad tiraahdo waxaan ku afuri kii soo horeeya, waxaana ku suxuran kii dambeeya, halkaa waxaa ka muuqanaya nooc hungurigaa saamayn kugu leh, hunguriga baa saamayn kugu leh. Haddii markaad eegto oo hadda mu'adiniinta keliya maaha waxa brograamyada lagu aadaama haysta, dadkao dhan baa haysta. Saacadaha qaar ku shaqeeyaan, qaarna telefoonnada ay ugu wada jiraan. Haddii Ay kuu muuqata xilliga la aadaamay maqribka inayna weli dhicin ama inay dhacday shaki kaaga jirana, iska sug intaad ka hubsanayso. Haddii waxaad ku diidda aadan hayninna, asalku mu'adinku aamin weeye. Waxaa lagu aaminay awqaaddii salaaddu inay soo gashay. Salaad subax waa soo gashay ee suxuurta jooji, salaad maqrib waa soo gashay ee tuko, waad tukan kartaa ama waad afuri kartaay. Asalka mu'adinku waa aamin. Ma haddaad shakido mise haddaadan shakin? Haddaad shakido, ka labaad markaad maqasho buu xukunku ku qabanayaa. Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaa waxaa la yidhi, mu'adiniintu way kala horhoreeyaane maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, ka labaad markuu aadaamo laba markhaati baad haysaa. Hadday laba aadaamaan ama isku waqtiga aadaamaan ama ha kala dambeeyaane, laba markay aadaamaan laba markhaati baad haysaa in waagii baryey ama qorraxdii dhacday. Waad ku afuri kartaa, waadna ku saxuuran kartaa. Haddii ay laba mu'adin iska daba aadaamaan, kan dambaan sugi qiil ma aha. Bilaabaa ka dambe khaldanaayo waagiiba beri. Soonkuna waa cibaado arkaanta islaamka ka mid ahoo meel weyn kaga taalla islaamka, qofka muslimkaana wax weyn u ah. Aakhiradaadii dhannayd waxyaabaha waaweyn ee kaydka ku ah eed ku xisaabtamaysa weeye. Inaad waswaas daqiiqada hunguri u geliso, daqiiqada hunguri xumaa, inay cibaadadaadii khatar iyo waswaas iyo shaki kaa geliso, wax intaa la eg oo qaali ah. Waxaaba laga ilaaliyaa khilaafka oo dhan intii suuragal ah. Soonkaaga iyo salaadaadii iyo inaad wax shaki khilaaf ku jira gelisaaba laga ilaaliyaa, waayo waa wax weyn oo qaali aho, aakharana wax weyn kugu fadhiya, adigana xisaab weyn aad ku xisaabtamayso. Marka inaad mugdi iyo hadalba geliso waxaa ka fiican wax la hubo inaad ku dadaasho. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, isla soonka su-aal khusaysa. Wuxuu yidhi saa'ilkan: anoo gurigayga jooga masaajidka ma ku xidhan karaa salaada taraawiixda, jimcaha ama salaadaha kaleeto haddaan makarafoonka si fiican u maqlahayo? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah, waxay ku xidhan tahay in jamaacadu masaajidka gurigaaga soo gaadhay iyo inayna soo gaadhin. Guryaha qaar baa daris laha masaajidda. Masaajidda mararka qaarkood waa dhici kartaa inay dadka intay ku yaraadaan tan iyo bannaanka la safto. Haddii masaajkii buuxsamo, bannaankii la safto, safkii iyo salaaddii gurigaaga soo gaadhaan, safafkaa gurigaaga daaraddiisa ah waa kaga xidhan kartaa. Qaar baaba ku dhaafayoo oo dee dii masaajku hadda safkan buuxsamo oo halkaa dambe la gaaro oo safku jiirada kala galo, gurigan intuu albaabkiisa furto barxadiisa inuu kaga xidhaaye dhib ma laha, wuu kaga xidhan karaa. Hadday zaxmad jirto, safafku ay xiriiraan, ay gaadhay safafkii masaajidku gaareen. Haddii kalena maya. Asalka masaajidda waxaa loogu sameeyey ee looga aadaamay ee isu imaada loo yiri waa dadku jamaacada inay soo haleelaan weeye. Haddii kale dee mu'adinka iyo imaamka intaan masaajka u dayno, inteenna kale guryahan kaga wada xidhanna dee. Marka su-aasha waxay xasuusisay ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi Sacuudiga meel la yidhaahdo Raabiq baan ka shaqayn jirnay buu yidhi, shirkad shidaal ah, Petromin miyaa la dhihi jiray, Soomaali badan baa ka shaqayn jirtay xilli qaboobe ah. Waagaana hay-ad la yidhahdo alamru bilmacruuf wanahyi canil munkar baa xoog lahaydo. Salaaddii koox waxaa jirtay buu yidhi markanba tukadayaala, laakiin salaaddiina kama hadhi karaan, waa laysa soo jafi, iyagana ma tukadaan. Inay tukanayaan inay u sheegaan bay rabaan. Meel kaam ahoo shirkadda gawaarideedii iyo dadka shaqeeya ay ku jiraan wey.
Marka wax tukanaya iska dhigeenoo iyagoo bustayaashooda hoosta kaga jira buu mid tukanaya Allaahu akbar wala daaliin, bustaha hoostiisa ay aamiin ka leeyihiin. Wuxuu Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe mid qolyihii hay'adda ah oo meeshaa marayeen baa yidhi masaajidkii jamaacadii ku dhaaftay kuwan la tuko. Uu ku soo leexday deedna oo dadka dad tukanayaba ma lehee bustaha lagu hoos jira Allahu akbar laga dhexleeyahay. Intuu yaabay oo shib iska yidhi buu ribood geeyey. Subaxii dambe baa askar loo soo kaxaystay iyagoo bustihii Allahu akbar ka hoos leh. Dee waxay noqon masaajidii way catilmayaan. Xikmad masaajid loo sameeyana maba laha dee haddii nin walba gurigiisa kaga soo xidho fiilada mikrofoonka noo soo jiida wey amaba online salaada nooga dhigo oo kadib maxaa imanoo xiga ee aniga haddaan adiga kugu xidhanaya xaramka onlineaba waan arkaaye manta xaramkaba ku xidho. Xikmadda masaajidda loo sameeyey ee la yidhi ha laga soo baxo oo nabigu calai slat slam guryihiisu albaabadiisu derbigan ay ahaayeen masaajidka oo kale, intuu soo baxa masaajidka uu imanayey jamaacada in la isugu yimaado oo masaajidka lagu wada tukaday ahayd. Haddii kale masaajidii way macnabeelayaano. Asalku haddaan daruuro jirin oon safafku gaarin oon saxmaddu gaarin waa masaajidka in la yimaado weeye si aad ajirka u hesho. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, axsan Allahu ilayk. Isla su'aalahan khuseeya ee Ramadaanka, saa'ilkan wuxuu leeyahay ilmo yar oo soonka, ilmaha yarkaa soonka goormuu gaaraa oo laga rabaa? Ilmo 12 jir ah hadduu ku qaangaaro 12 soonka ma laga rabaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah, qof kasta oo qaan gaadha da'duu dooniba ha noqdee soonka waa laga rabaa. Ilmuhuna ilaa 9 jir way ku qaangaadhi karaan. Gabadhu iyadoo 9 jira dhiig caadadu waa ku dhici karaa. Waxaun saamayn ku leh caafimaadkeeda, jirkeeda iyo koritaankiisa, sida uu nafaqa iyo waxyaaba jirka durba bislaya oo dedejiya ay ugu badnaato. Waxaa saamayn ku leh jiiniga dadka iyo usuushooda. Shucuurtu way kala hor weynaadaan, wayna kala hor waayeelaan. Shucuur marka hore aan durbo korin baa jira, laakiin dib aan durbo ka gaboobin, iyo shucuur durba boodoo kaca oo 10 jirkiiyo 12 jirkooda aad moodi innaga marka la eega 16 jir iyo 17 jir aad moodi, laakiin durbo waa yeelan oo gaboobana waa jiraan. Shucuurtu waa kala duwan yihiin iyo duruufaha cimilada ay ku nool yihiin ama duruufta dhaqaale ay ku nool yihiin. Gabadh yaroo baadiye joogto ari raacayso boggeediiyo beerkeediiyo dhabarkeedii isku dheggan yahay, iyo gabadh yaroo magaalo joogtoo subax iyo habeen iyo duhurba jallaato ruugaysa, dee isku mirjarkooda bislaan maayo. Saas darteed sharcigu da' haddii la yidhaahdana 15 sano inay dhammaadaan weeye. Waxaa ka soo hormari kara ama dhiiggii caadada ahaa ama shahwadii inay ku dhacdo. Saas darteed waxaa jooga magaalada 11 jirro qaan gaadhay. Mar hadduu qaan gaadhay 60 jirkaas iyo 12 jirkaa nala weydiinaya waa isku xukun. Salaaddii waa ku wada waajib, soonkii waa ku wada waajib, wixii dembi ahaa waa loo wada qori, raqiib iyo catiid waa wada saaran yihiin. Waalidku halkaas dhib badan baa ka jiro. Ilmihii oo qaan gaadhay oon isagu garanaynin oon la barin iyo waalidaan kaba warqabin, iska afar ilmo yar baa tahay way badan tahay. Oo waa dambe dib uu ka ogaada soonkaa iyo soonkaa inuu qaangaadh ahaa, kadibna maxaan sameeyaa inaan qaangaadhay ma ogeyn uu yidhaahdo. Way soo fiicnaanaysaayo waalidkuna hooyooyinkii iyo axkaamtii sharciga iyo diintii waa la soo baranayaa. Carruurtiina dugsiyadii iyo madaaristii loo dhigayay diinta way soo baranayaan, laakiin weli Xad waxaa jirta waalidka loo baahan yahay ilmihiisa inuu ka warqabo, inuu qaan gaadhay uu ka warqabo aan u baahannahay. Mar haddaad qaan gaadho waajib waa ku saaran yahay, waayeel iyo yaraan da yaraan kale ma kala leh. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, wuxuu saa'ilkan na weydiinayaa, wuxuu yidhi waxaan haystay dahab sakada ay ka baxayso, marka dahabkii baan intaan dib u gaday baan soo bedelay waanan kordhiyey. Marka xawlkiisa iyo waxa ka baxahaya ma sidii horaan ugu xisaabtamayaa mise dib baan u bilaabayaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah. Dahabkii hore markaad iibisay ee milkigaaga ka baxay, xawlkiisii iyo waqtigiisii wuu xidhmay. Markaad dahab kale soo iibsato, intay dooniba ha u dhaxaysee, waa dahab cusub iyo maal cusub oo dahaboo milkigaaga soo galay. Xilligaa uu soo galay hadduu qadar saka gaadho dhan yahay, xilligaasuu sanadku u bilaabanayaa cusub ee milkigaaga uu soo galay. Mar hadduu kii hore milkigaaga ka baxay, xoolaha sakawiga ah hadday keliya milkigaaga inuu ka baxa ma aha. Dahabkii haddaad qayb iibiso, kii hore sanadkii u socday hadduu ka hoos dhaco qadarkii sakada lagu lahaan lahaa, sanadkaasi waa buro, waa kansalmay. Maalinkii uu nisaab gaadho ee dambe baa sanadku u bilaabmaya. Walidaalika dahabkiiyo waxaa lamidkiihi markii sanadku u bilowdo waa inuu daa'imaa inuu nisaabkii qadarkii sakada yahay ilaa uu sanadkii iyo xawlkii uga dhammaado. Hadduu dhexdiisa hoos uga dhaco sanadkaa waa burayaa. Markii labaadee uu gaadho buu sanadku u bilaabanayaa. Dahabka hadda innagu aan isticmaalno muxuu sakada ku gaadhaa? Waxay ku xidhan tahay dahabku waa noocee, 21 ba mise waa 18? Nambaradan waxay ka dhigan yihiin dahabku waa 18 iyo waa 21, waxay ka dhigan yihiin waxaa kala duwan inta dahabka dhabta ah iyo waxa lagu daray in dahabka ahayn. Waxaan dahab ahayn baa ku jira. Hadduu dahabku 18% hadduu yahay, 25% dahab ma aha, 75% baa dahab ah. 25% waa maaddo kale oon dahab ahayn. Hadduu dahabku 121 yahayna, 12.5% dahab ma aha, 87.5% baa dahab ah. Saa darteed hadduu dahabka gabadhu ay haysato 21 yahay, qiyaasta 100 garaam ama 97, 98 garaam buu ku saka gaadhaa. Waayo boqolku 85 saafi uu dahabka ku saka gaadhaa markuu 85 saafi ay yahay. Boqolkii marka 87.5 baa saafi ah. Boqolkii 100-ka garaam ee 21-ka dahabkeeda saafidii waa 87.5 garaam waaye. Sakadana wuxuu ku geli jiray 85. Marka 97, 96 meelaha markuu gaadho 21-ka dahabka ay miisaanka saarto, inaha markuu gaadhuu saka gelyahay. Kan kale hadduu 100 garaam ay hayso, weli saka ma gelin 18-ka. Hadduu isku jir yahay, in la kala miisaamo mid walba basantajkiisa lagu dhufto, kadibna la isku dardaro. Inta aad haysato 18-ku waa intaa boqolkiiba intaabaa ah dahab 75 meeshaa ku qor, kanna intaasaa boqolkiiba, labadan isku dar, dahab saka ma gaadheen, markaasuu sanadku u bilaabanaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh, faahfaahinta aad baad ugu mahadsantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajirsiiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay istimnaaga ramadaanka dhexdiisa ee dhaca, ruuxii qaata fatwada Sheekh Albani, adinka shaaficiyada ah Maxaad ku duminaysaan oo daliil ah? Ilaan jamaac, ilaan jimaac ma aha istimnaa wee. Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Istimnaa horta waa siigaysiga. Soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo weeye su-aashu. Wuxuu yidhi culumaa qabta inuusan jebinin ee galmada unay jebisa soonka. Idinka haddaa shaaficiyatiinna waxaad qabtaan buu yidhi inuu soonka jebiyo. Marka haddii uu soonkii jebiyo, qoladaana ay leeyihiin ma jebiyo, maxaad ku diideen qowlkooda in la qaato? Horta marka koowaadee inay labada qowlba jiraan oo kanna culimo iyo kan culimo yidhaahdeen ma jebiyadu waa sax, oo way jirtaa culimo inay dhaheen, oo Shawkaan iyo rag baa ugu horreeyey, Sheekh Naasirudiin Alalbani raxmatullaahi calayhim jamiican. In shaaficiyadu qabta inuu jebinna waa sax, laakiin keligeed ma ahee saddexda madhabadoo kaleba waa la qabaan. Oo adiga qofkan laftiisa saa'ilku hadduu madaahib kaleoo qabta uu og yahay uu keeni lahaaye, shaaficiye wax ku gaara ma jiree, afarta madhabood iyo jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba. Maxaa daliilood ku tiraahdeen? Annaga waxaan ku nidhi qiyaaska weeye, oo sharcigu markii laga hadlayo cunnada iyo cabbitaanka waxaa lamida wixii afka laga qaatay, wixii cunno iyo cabbitaan ah oo xididada laga qaato iyo faloobooyinka, dee halkan calooshaba intii lagaga rakibo faleebo cunnadii iyo cabbitaankii laga siiyo, ama halkanba intii meel kale lagaga rakibo cunnadii iyo cabbitaankii la siiyo. Annaga madhabka iyagaa jamhuurtaa wuxuu yahay sharcigu wixii uu ka hadlayay cunno iyo cabbitaan qofkana uu ka soomay, uu ka soomayey. Cunnada iyo cabbitaanku laba ujeeddaa loo cunaayo loo cabaa, ama saddexaan dhaho. Waxaa wax loo cunaa gaajo ku haysa xanuunkeeda inay kaa damiso iyo oonka kulaylkiisa. Waxaa kaloo loo cunaayoo loo cabbaa in jirkaagu awood iyo energy uu ku yeesho oo ku noolaado oo koboc iyo koritaan ku sameeyo. Cuntadu waa labadaas. Saa darteed buu Ilaahay ahlunaarka markuu ka sheekeynayay cuntadooda wuxuu yidhi labadii midna male, waxbay cunayaan, laa yusminu walaa yughni min juuc, gaajo iyo xanuunkeedna kama bi'iso, jirkuna kuma xoogaysto, kuma cayilo, energy kuma yeesho. Haddaba haddii la yidhi soonkana marka laga hadlayo in la oomayo oo la gaajoonayo ay nusuustu noo sheegtay, oo soonka iyo ajirka iyo ajir yaraantiisa markuu nabiga ka hadlahay waxaa ka mid ahaa yuri ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, oon iyo gaajo. Cunnadii iyo cabbitaan baa la daayey, waa la oomay oo waa la gaajooday bay xambaarsan tahay. Haddii aan afka wax laga qaadanin, laakiin oonka iyo gaajadii meel kale laga qaatoo lagu bi'iyo, jirkiina enerjigii ku helo, oonkiiyo gaajadiina ku ba'aan, waa cunnadii iyo cabbitaankii oo dadban weeye si kale loo cunay. Saa darteed cinda aljamaahiiri waxaa nidhi wuu jebiyaa soonka. Saa darteed faleebooyinka nafaqada ah way jebiyaan, halkaasay ka timid. Halkaa haddaad nala qaadataan oo intaan ogahay ay nala qabaan raggaasi, haddii cunnadii iyo cabbitaankii tii tooska ahayd iyo tii dadbanaydba ay jebiyeen, shahwa gudashadii tii tooska ahayd iyo tii dadbanaydna isku xugun in la siiyuu keenayaa qiyaaska iyo qaacidadu. Shahwadu maxay leedahay? Labay leedahay iyadana. Karkii oo ka dama qofku shahwada markuu guto, karkii hayey ee karkarinayey dabkii oo ka dama iyo isagoo daalo oo burbura. Soo labadaa ma leh. Nin baa la yidhi markaad bilaabayso bisinka ma qabataa?
Markaasuu yidhi miyir away, yaa miyir qabo? Markaad dhammaysata alxamdulilah ma dhahdaa baa layidhi, naf away buu yidhi, yaaba naf iyo tabar haya. Marka shahwadu marka horena kulayl iyo kar qofka waday leedahay, markay ka dhammaatana daal iyo burbur bay leedahay. Asalka galmadii iyo gogoshii waaye. Tan kale markii shahwadii lagu sameeyana labadii bay leedahay, karkiina waa ka ba'ayaa, daalkiina wuu daalaya, waa neeftuuraya laba gooroba. Saa darteed waa cuntadii dadbanayde sida dadban loo qaadanayay. Xadiidkii fadliga soonka ka hadlaya wuxuu yidhi yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ninkan shahwadii ma ka tegay mise kama tegin? Siigaysta. Annaga intaa marka la isku daray daliil sharci oo la cuskan karo inuu soonka jabinayo baan annagu sidaa u haysannaa, annaga iyo jamhuurta nala qabta. Taasaanan waxaan u cuskannay ma jebinayadu inay daciif tahay. Ciddii qabtay laakiin waxba maanaan ka sheegin, ay sidaa masale diina la noqotay la martay, waxna maanaan ka sheegin. Mansilo iyo maqaam iyo ay mudan tahay oo culmanimo ahna maanaan wax u dhimin. Hadda annaga maxaa u dhahdeen nagu haysatana, halkaasaan ku salaynay, halkaasaan cuskinnay oo shahwadii min ajli ilaahi ugama tegin qofkaas. Shahwadiisii ninkaasi waa gutay, waa dhammaystay. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jazaa, baaraka Allah fiik, axsan Allah ilayk. Sheekh Saa'il baa wuxuu ku weydiinayaa, waxay tiri gabadhan ninkayga laba xaas buu leeyahay, aniga gabadh kaleeto. Anu waxaan deganahay halkaanaan deganahay tiri, gabadha kaleetana qurbahay degan tahay. Qorshuhu waxaa weeye inuu 2 sano halkan joogo, 2 sanana xaggaa joogo. Markuu soo baxayey baa waxay tiri gabadhii waa inaan ku raaco. Gabadhii xaggaa deganayd baa waxay tiri ilaa wa ilaa waan ku raacahaya. Gabadhii halkan joogtay yuu la soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhii kale aan kari laahay, waan ku raacay bay tiri. Waxaan idhi bay tiri haddii ay gabadhaa ku soo raacdo waxaad iga tahay sidii walaasha oo kaleetaan ka ah. Marka waxay ku weydiinaysaa dihaar miya arrinkaas?
Alxamdu lilah. Horta sheekada iyo mushkiladda xallinteedu cidday u taalla iyada ma ahee. Cidda su-aasha hadday qabto hawsha u taallee mas-uuliyadda qaaday waa ninka. Marka isagaa looga jawaabi karaae, waxba iyadu mushkilad ka guudoon u oolin bay ahayd suu cadaalad u samayn lahaa. War cadaalad samee, waa amru bimacruufin, war cadaalad darraha samayni waa nahyun can munkarin, waa la isku leeyahay. Haddiise guriga uu yimaado wixuu xuquuq ku lahaa ilaalinteeda ay ku leedahay baa lagu leeyahay. Haddii uu guriga iman waayo xaqeedii uu meel kale la aadana, niyow xaqaygii aniga waan rabaabay leedahay, laakiin ma soo safraysaa mise ma soo safrayso? Asal ahaan xilkaa iyo mushkiladdaa xallinteedu ninkay u taallaa. Gabadha warkeedu aabbahay baad iga tahay, hooyadii baad iga tahay, walaashii baad iga tahay, dihaar ma yahay? Maya. Dihaarku ninkaa samayn kara sida talaaqa uu u samayn karo. Gabadhu hadday tirahda ninka waan ku furay, ma dalqad baa dhici? Maya. Hooyaday baad iga tahay, aabbahay baad iga tahay hadday tiraahdo, laqwi iyo munkar min alqawli weeye, waan sax ahayn, wax xugun oo ka dhalanayana ma jiro. Iyaduna istakfirullah ha dhahda, reerkeedana ha dhaqato, wax axkaamu dihaar oo ka waajibi ma jiree, isagay u taallaa. Ragguna dee ninkii reere guursada siduu u dhiiraday inuu xilkaada uga soo dhalaalaa laga doonayaa. Waa wax wanaagsan, waana wax bulshada u nacfi badan, ummadda iyo diinteeda iyo dadkeeda u nacfi badan. Wax kastoo nacfi badanna culayskiisi iyo dhibkiisuu leeyahay.
Marka raganimadii waad mahadsan tahay ee labada reer aad ku samaysay inaad kaga soo baxdo ood xilkiina ku gudato baa rabbina kaa rabaa, dadkaad xilkooda qaadayna kaa rabaan. Annaguna Ilaahay baan kuu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo oo kuu fududeeyo inaad xilkaa gudato adiga iyo inta kaleba u sahlo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, waxsan Allah ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay caanaan iska lisay, marka caanihii baan firiijka geliyey, ninkaygaa bariis ku cunay. Marka hooyo miyaan u noqonayaayo maridaaca? Fadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladan dabcan nuxurkeedu waa ninku hadduu xaaskiisa caanaheeda ay calooshiisa galaan wey, ama toosba ha uga nuugo, ama isagaba ha loo liso, ama sidan oo kale iyagoo ilmo meel loo dhigay ha ku khaldamo. Waxaanan filayaa kan oo kale waxaa meesha loo geliyey maanta ilmaha aad siisid ama adoo maqan ha la siiyey iyo inay lahayd baa laga yaabaa, isagana isagoo suxuur ordaya inuu ka duldhacay. Markaad degdegsan tahayna siyaabahaasoo kale way dhacdaa inaad wax ku khaldanto, mara khalada qaadato, haddaad masaajidka salaada subax ka gaadh is leedahay ood cimaamad meel ku tiilay soo qaadato, inaad islaanta garbasaarteedii soo qaadatana way dhici kartaa, gaar ahaan hadduu habeenkaa nal ku maqan yahay. Haddaan nal joogin habeenkaas inaad go'aagii soo qaadato tirahdoo kii xaaska soo qaadatana masaajidka dhexdiisa oo lagu arkana waa dhici kartaa. Wayna dhici jirtay waagi hore islaanta garbasaarteeda intuu duubto subaxii markii qur-aanka cabaar la akhristo la yidhahdo war hebel waxaad duuban tahay maxaa waaye la yidhaahdana wuu khaldami karaa qofku degdegaa iyo xilligaa duruufta wax dhici kara. Muhiimaddu maxay isugu tegaysaa? Caanihii baa calooshiisa galay. Hooye muu noqonaysaa? Dhowr mas'alaa saamaynaysa. Masalada koowaad ee saamaynaysaay masalatu ridaaci alkabiir la yidhaahda waay. Qof weyn 2 sano qof ka weyn haddii la nuujiyo sidii ilmihii ka yaraa ee la nuujiyey ma noqonayaa? Daahirka agharka nusuustu waa maya. Qur-aanku wuxuu yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Nuugo qofka inuu dhammaystira wakhtigeeda raba. Manaa waqtigeeda hadduu dhammaaday maxaa ka dambeeya? Kadib wakhtigeedii ma aha. Waxaa ka mida nabigu inuu yidhi inama ridaacu maa kaana fi lxawlayn maa fataqa alamcaa wa kaana fi lxawlayn. Wixii ilmaha xididadiisa iyo xiidmihiisa kobciya 2 sano gudahoodna ah baa nuujin la yidhaahdaa. Kadib mawlaa Saalim mawlaa Xudayfa ma qiso khaas ahoo duruuf gaaray ahayd mise wixii lamida oo daruuro ay timaadaa looga qiyaasan? Kii la yidhaahdaba ninkan oo kale daruuro ma ahayn, Saalim mawlaa Xudayfana ma ahayn, khaas bayd haddii la yidhaahdo labada qowl ahlulcilmigana midna ku dabaqmi mayso. Masalo labaad oo u gudbi waxaa weeye gabadhu hal mar bay sheegtay, nuugmaduna 5 jeer baa ugu yar, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, 5 jeer oo kala duwan waa inay dhacdaan. Haddana hal marun bay sheegtay, nin beri isku darsadee hal mar wax ma xaaraantinimayso. Haddii shantiiba ay noqoto oo ridaaculkabiirna waa la ogol yahay aan dhahno, waxaa imanaysa ninku allabanu labanuhu, caanuhu caanihiisii wey. Ilmuhu markuu hooyo yeesho aabbihii caanahan irmaaneeyeyna aabbuu u noqonaya, isaga ma aabba isu noqonaya wey. Marka Marka intaasoo dhan marka la eegaay sida saxdihii hooyadu ugu noqon maysa, laakiin ilmaha ka dhammaysanin baan dhihi lahaa. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Sheekh, tanaaba kasii imtixaamsane, dhinac baan iskaga dhigaynaa tan. Hadday dhowr su-aalood baa noo dhiman, marka insha Allahu tacaala waan ku wada weydiinaynaa, inoo soo koob koob. Wuxuu isweydiinayaa saa'ilkan, wuxuu yidhi: abaaraha iyo musiibooyinka ma waxaa keena macsida aadamuhu gelayaan, mise waxyaaba sida xaalufinta dhulka iyo waxaa jira asbaab kale? Marka wuxuu yidhi, wuu dheeryahay hadalka, laakiin wuxuu leeyahay masaa'ibta iyo macaasida iyo dilalka iyo weliba shirki waxaana dheer waddamo kaleeto oo barwaaqo sooran ah. Marka arrintaas ifahansii, sheekh, tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada horta waa laba xaaladood. Xaalad abaara dhacay haddaad weydiinaysana waa qadiyad, qadiyada arsaaqda qaybintooda. Arsaaqda qaybintoodu sida sunnatullaahi ah, qofka diin iyo iimaan kuma xidhna. Gaalo badan oo faqriga gaajo u baaba'aysana way jiraan, muslim badan oo faqriga gaajo u baaba'ayana waa jiraan, muslim iyo gaalo dharagsanna waa jiraan. Qofka faqrigaana waa lagu imtixaanayaa, qofka maalka laysiiyana waa lagu imtixaanayaa. Fama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu fa akramah, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu wey. Walanabluwannakum wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Labadaba waa imtixaan, shukriga iyo sabirkeeda la isku imtixaanayo. Saas darteed baa muslimiin dharagsanoo xoolo badan haystana jiraan, kuwa gaajaysanna jiraan, gaalo dharagsanna jiraan, kuwa gaajaysanna jiraan. Aqoonna kuma xidhna, caqlina kuma xidhna. Intaasoo wada aqoon yaqaan oo brofesooro oo intaa wax soo barayo oo khubaro ahna, bishan haddii shaqada laga joojiyo mushaarkaa ka go'a, biilkaa ka dhammaada. Kuwaan waxba aqoono meel la suuqa ku saxiixayo qalin weligood qaadanna xoolo badan bay ka dharagsan yihiin. Raggii cuqalada ahaa ee dadka talinayay, talada lagu soo noqonayo oon dabka loo shidin, iyo mid dhaandhaan ahoo xoolo meeluu kala dhigalana waad arkaysaa. Intaba soo mayd arag. Haddaba waxaad ogaataan asaasku asbaab baa jirta, laakiin kama dambaystu waa qismo Ilaahay oo dadka u qaybiyo. Saas darteed innaga waxaa inaga khaldan carruurteenna markaan wax barayno, in iskoolada u dirayno, mustaqbalkaagii inaad shaqaysatood xoolo yeelataan dhahnaa. Markuu soo yar koro wuxuu arkaa aabbihii oo gaadhina wata, guryana haysta, ganacsina wato, iskuulna ka soo bixin. Markaasuu wuxuu yidhahdaa deedna isma waa sidan, annaga maxaa naloo lugoyn oo subaxku naloo kallihino naloo lugoyn buu ilmuu yidhaahdaa. Ogaad, aabbahan kallihinaya iyo hooyadan kallihinaysa waxa mayna soo baranin, hooyadaana waxaa ma qortaba mararka qaarkood. Reerkuna waa degan yihiin oo guri weyn bay degan yihiin oo gaari cusub bay wataanoo ganacsi iyo dukaamaa u furano. Ilmihii wuxuu leeyahay marka waxaa isu qaban la waxaan loo sheegaya wax u bara laleeyahay iyo isaga kuwan wax u bara leh ee waxba soo baranina wax haysta baa carruurteennii qaybo badan isu qaban la oo qayb badan waxbarashada uga tegayaan. Tan abaaraha iyo dunuubta la isu qabto shaki ma laha, dunuubtu waa asbaabta cuquubaadka, laakiin mar walba cuquubada looma qabto. Dadna adduunka lagaga gooyaa, dadna aakharaa dembigeeda loo wada kaydiyaa. Ilahay baa yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Markii dagaalka Uxud saxaabadii nabarka xun ku dhacay kadib markay amarka nabiga khilaafeen ee isweydiiyeen su-aashan oo kale, iyagaaba naga gaalaysan, maxaa annaga waxoogay dembigan gallay naloogu qabtay?
Qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Marka gaal iyo muslimba way dhacdaa dunuubtay galeen iyo macaasidoodii in adduunka loo qabtoo lagaga gooyo, way dhacdaa. In iyagoo muslim, adoo muslima oo dembi badan galay oo dhib badan geystay aan adduunka lagaaga goynin oo aakhare ay ku sugtana way jirtaa. Meel fog maxaad ugu doonaysaan? Innaga Soomaalida ah soo ma lihin niman madaxa oo xoolaha dadka dhaca oo dadka isku dira oo qaarkood isbaarooyin lahaan jireen oo dadka laayaan oo xoolaha ka furtaan oo guryo waaweyn deggan oo gawaadhi waaweyn wata oo staff iyo security leh oo sidaa ku dhintay ama ku jira, sooma jiraan? Haddana muslim oo tukanaya, kuwa ka taajiray xaaraan iyo dembi iyo qaad iyo daroogo iyo tubaako iyo laaluush oo iska dhaqan, sooma jiraan? Qayb baa dadka loo qabtaa dunuubtooda, qaybna ama waa dunuub xaba kalaa loogu cafiyaa ama aakharaa cadaabkeeda lagaga jaraa, gaal iyo muslimba. Tana waa qaacido labaad oon labadaba innaga indheheenna ku hayno oo ku aragno. Haddaba hadday dunuubta iyo macaasidu asbaabta dhibka keenta tahay iyo cuquubaadka, abaaraha iyo cudurrada iyo dhibka ku dhaca dadka waa sababteedu waa dunuubta iyo macaasida ay gelayaan. Ilahi wuxuu uhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Roob badan baan waraabin lahayn hadday toosnaan lahaayeen. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Walow anna ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati annaciim. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Intuba waxay tilmaamayaan daacada Ilaahayna barwaaqo iyo liibaan baa lagu gaadhaa. Abaaraha, colaadaha, cudurrada, dhibaatooyinkuna dunuubta iyo macaasida la gelaya qayb ka mida baa dadka loo qabtaa. Gaalna way ku dhacdaa, muslimna way ku dhacdaa. Annagu muslim haddaan nahay, marka muslimka lala hadlayo waxa qodobkaa xoogga loo saaro, muslimkani rabbigaana waa rumaysan yahay, daacadiisu inay farad ku tahayna waa rumaysan yahay, dembiga iyo macsiyadu inay xaaraan ka tahayna waa rumaysan yahay, kownka iyo qadarka rabbi inuu maamulana waad rumaysan tahay. Sababkaa in lagu xasuusiyo waxaa kuu keenay dembiga iyo macsiyadu Ilaahay kuu ciqaabayaa waa booskeedii oy mudan tahay, waayo Ilaahaga ku ciqaabayana waad rumaysan tahay, inuu daacadiisa kugu lahaana waad rumaysan tahay oo lagu liibaano, in macsiyada iyo dembiga ciqaab lagu mutana waad rumaysan tahay, akhir dunya aakharaba. Marka gaalka lala hadlayo waxa ka weyn baa lagala hadlaa, waxa ka weyn baa lagala hadlaa. Ibnu Cabbaas bay u yimaadeen, mise Ibnu Cumar buu ahaa, niman reer Ciraaqa u yimid. Waxay yidhaahdeen bahashan yaryarkaa dhiiggeeda, kaneecada iyo wax lamida ka warran, dhiiggeeda ma bannaan tahay in la dilo? Markaasuu reer Ciraaq baa la yaabay buui, wiilkii nabigana way dileen, kaneeca dhiiggeedna way weydiinaya in la dilo ma bannaan tahay? Marka nin gaalnimo ku jira, gaalnimada unbaad kala hadli. Sax, abaar bay ku keentaa, cuquubay ku keentaa, dulmigay wadeen mudduu Ilaahay laga yaabaa inuu sugo oo cadow kale lagu sallido. Dunuubtii baa waxaan oo dhan keenaysa. Imisaa cuquubaad ku dhacda, imisaa iyaga qaybo ka mida abaara ku dhacda, imisaa iyaga cudurro baabi'iyaan, imisaa qaarkood qaar kale lagu sallidaayoo dulmiyaan adduunka. Hadda Ukraine ma muslim baa? Soo Ruushu laguma sallidin? Soo laguma sallidin? Habeen iyo maalinba qadhaa un kuma hayo. Gaalada dhexdoodii soo nag iskama dhigaan.
Dunuubtay galayeen iyagana waa isku sallidaya, abaarana waa ku sallidaya, cudurrana waa ku sallidaya. Laakiin adiga muslimka marka lagula hadlayo waxaad garanayso oo rumaysan tahay oo mabaadi'da adigoo adiga ku khuseeyaa laguu sheegayaa si aad uga toobad keento, aakhiradaadii u badbaadsato, ee dadka kale kuma dhacaysa laguma dhihin. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ina weydiinayaa, wuxuu yidhi: waxaa ii shaqeeya dad aanan muslim ahayn, marka ma caawin karaa, ma ka caawin karaa aroosyada iyo duugta oo lacag ma siin karaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dabcan qof aan muslim ahayn waa la caawin karaa, hadduu baahan yahayna waa la caawin karaa. Isagoon baahnayna haddii laga rajo qabo diinta inuu soo galo ama dhibkiisiiyo naca uu qabo uu yareeyana, xoola waa la siin karaa, zakada wax laga siin karaa, saan soo sheegnay. Munaasabadda qof aad daris tihiin ama shaqa idinka dhexayso ama si aad isku barateen, munaasabad aroos iyo geeri ma ka caawin karaa? Haa, shaki malaa, geeridu kharash bay u baahan tahay, arooskana kharash baa ku baxa. Haddii wax gaara oo macsiyo ah oo la samaynayo, wax iga sii aan lagu dhihin, wax iga caawi aan lagu dhihin, caawinta kale gaal iyo muslim waa isku mid. Muslimkaba macsiyo iyo dembi inaad ku caawiso lama ogola. Gaalkana waad caawin kartaa, muslimkana waad caawin kartaa. Wixii dembi ana gaal iyo muslim midna kama caawin kartid. Haddii wax gaara laguu sheego ama adu aad og tahay waxaanaad bixinaysa dembi in lagu samaynaya gaara, ma bannaana inaad siiso. Gaal iyo muslim ha noqdo, xigti iyo qaraabi iyo sokay iyo qof kale ha noqdo. Haddii aadan ogeyn, waxaan ognahay aroosku kharash badan buu u baahan yahay gaal iyo muslimba, aaskuna kharash badan buu u baahan yahay gaal iyo muslimba. Inaad wax siiso ood ka caawiso oo tiraahdo kaalmaysa intaas kharashaadka way bannaantahay oo dhibaato ma laha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilka wuxuu na weydiinayaa lacag dhulal ku jirta, dhulalkan laga ganacsado, marka dhulalkan laga ganacsado oo iska yaalla, lacag kaashana aadan haynin, haddii mar allaala markii beec loo helana la gadahayo, sakadiisa sidee laga yeelayaa?
Alxamdu lilah. Horta dhulalku hantida xoolaha la leeyahay, hantida maguurtada asalkeedu saka kuma waajibto. Hanti maguurta ah asalkeedu zaka kuma waajibto. Walidaalika nabigeena sal alla alayh wasalam Madiine markuu yimid dad beeraley ay ahaayeen, dad makacdo oo guryo dhagaxale bay ahaayeen. Guryahoodiina qiimeeya lama dhihin oo saka lagama qaadin. Beerahoodiina qiimeeya intii la yidhi dhul iyo wax ka baxay toona, dhirta ku taalla iyo timirta iyo geedaha intii la qiimeeyey saka lagama qaadin. Wixii ka soo baxay beertiina, midhihii ka soo baxay unbaa saka laga bixiyey wixii gaadhay. Saa darteed dhulalka iyo hantida rasmiga ah ama waxyaabahan hadda ay yidhaahdaan fixed assetka saka ma leh. Ama gaari ha noqdo, gawaari ha noqdaan, ama guryo iyo hutaalla iyo guryo la dega ha noqdaan, ama warshado iyo maraakiib ha noqdaan, ama diyaarado iyo tagsiya ha noqdaan iyo tareelayaw. Dhulku asalkiisu isagana zaka ma laha. Hal mar buu zaka yeeshaa, ka dhul ahaan looga sakeeyaa hal mar, waa markii uu dhul ganacsi ah noqdo oo sida badeecaddii bariiskii iyo dharkii dukaamada yiilay badeecad la iibinaya noqdo. Markaa ma kala duwana inaad meeshan taayiro ku gadayso iyo inaad gawaadhi ku gadayso iyo inaad bariis ku gadayso iyo inaad dhar gadayso iyo inaad dhul gadayso, markaa ma kala duwana. Muhiimadda hantidaadu dhul ma ahee waa lacag.
Lacagtii baad kolba wax gelinaysaa ood ka soo rogaysaa. Saa darteed dhulka markaad gadanaysay haddaad u gadatay inaad iska haysato, saka male. Haddaad u gadatay inaad dhisato ama ganacsi ka dhis ama deegaan ka dhise, saka ma laha, laguma laha. Haddaad u gadatay inaad sii gadgadoo badeecad ahaan uu noqdo markaad gadaysay, markaa zakaa lagu yeelanayaa. Haddii aad markii hore si kale u gadatay oo niyaddaadu isbaddasho ilaa aad gaddo, zaka ma laha. Niyaddu zakada way burisaa, laakiin ma waajibiso. Dhulaad ganacsi u gadatay haddaad go'aansatay inaad iska dayso, saka laguma ka baxayaa sakadii. Laakiin dhulaad haysi u gadatay haddaad go'aansato inaad ganacsi ka dhigto, ilaa aad gaditaankii bilowdo, niyada keligeed saka keeni mayso. Dhulkaad u gadatay inaad gadato ood sii gadgaddo waa badeecadda kuu taalla dukaanka weeye, ama ha kuu gadmo ama yuusan kuu gadmin. Mar hadday qiimihiisu saka gaadho, sanadna ka soo wareego, welina sidaadii go'aankaagii iyo ku talagalkaagii yahay, sida badeecadda dukaanka taalla iyo alaabta bakhaarka iyo warehouska taalla buu la mid yahay. Sida ninkaa isbea baatiska ka shaqaynaya, qayb baa 5 sano taalla, qayb baa 10 sano taalla. Dhulkii inta uu beec iyo qiimo leeyahay, adiguna beecii uu sidii kaaga yahay, sanad markuu dhammaado waa la qiimayn, qadarkeedoo saka ah lagugu yeelan. Haddaba saad u awoodda aad u bixin, haddaadan awoodinna dayn lagugu leeyahay bay noqon, oo masaakiintii dayn kugu taagan weeye, meel baad ku qori, saaad u tartiib tartiib u awoodda aad u bixin. Haddii aadan awoodinna waa un dayn kugu taalla. Sanad kadib dhulkii oo iska jooga haddii lagaa dhaco, sanadkii kugu go'ay dayntii sakadiisa waa lagugu leeyahay, waayo sanadkaa xisaabtiisa way xidhantay. Oo haddaad iibisaba oo boqolaal malyan oo faa'iida aad hesho, soo adigu maadan lahayn, haddana adigaa leh. Laakiin hadduu qiimo beelo, wax wax rababa la waayo, ile marar baa colaadaha dhaca, dagaalaha dhaca, dhulkii sharciyadiisiibaa hadal galaayo khatar gala oo cid rabtaba ma jiro. Hadduu wax rababa uusan jirin, xoolaha sidaas waxba saka laguma laha waagay soo noolaadaan maahane, waayo wakhtigaa sakada laga rabay maal jiraba maaha. Qofkii maal aan jirinba in saka ka bixi maal kale ku dar la yidhaahdo laguma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekh, wuxuu saa'ilkan ku weydiinayaa dahabka waxaa jira qaab loo iibsado. Ruuxii dahabka lahaa baa ruux u imaanaya, way heshiinayaan. Marka lacagtii ayuu wuxuu ku bixinayaa si in yar in yar ah, dahabkiina waxaa haysanaya ruuxii hore ee lahaa. Marka beeca noocaas markuu dhammeeyo, lacagtii uu dhammeeyo ayaa dahabkii la siinayaa. Ka waran beeca noocaasa waa sida?
Alxamdu lilah, beec ma aha, waa ballanqaad. Wacdun bilbeyci baa la yidhahdaa. Lacagta alaabtana ninkii lahaabaa iska leh, lacagtana qofkii meesha dhigtay baa iska leh. Beecu wuxuu ansaxayaa, lacagtuna waa waxay ribo gasho, dahabkuna waxuu ribo galo. Maalinka la kala wareegayo dabcan qiimihii la rabaa lagu kala heshiin karaa, maalinkaasuu caqdiga beecu dhici karaa. Inta ka horaysa waa wacdun bilbayci ee beec ma aha. Beec buu ballanqaaday, ballanqaad iibin baa jirtee iibin sharciga ma jirto. Maxaa ka dhalanaya? Kow, waxaa ka dhalanaya lacagta ninka uu hayo waa ammaano, dahabkana isagaa leh. Hadday tuuga timaaddo oy dahabkii dhacdo, isagu ka dhacmay. Dahab aduu aad leedaha ood gadatay oo ammaane haddaad adigu yeelatay, ammaanuu kuugu oolayaa. Wax ka awood badan hadduu yimaado aduu kaa dhacmayaa, hadduu isagu leeyahayna isagu ka dhacmayaa.
Dab baa meeshii ka dhacay, tuugaa ka dhacday, dowlad baa qaadatay, dahabkana ninkii lahaabaa leh oo damaanadiisa leh oo wixii ku dhaca uu kaga dhacayaa. Lacagtana qofkii lahaabaa leh. Haddii iyadii meel la dhigana waa ammaano dahabkaas oo kale ah. Hadday lacagtiisa dhex gashana dayn bay isu beddeshayoo daynaad ninkaa ku leedahay weeye. Laba, haddii uu hadhow adigu aad aragta wax kaaga fiican, lacagtaadii waad qaadan kartaa, waayo beecuu lacagtaadii ku milkiyey oo uu kaaga haysta ma leh. Haddiiba aad aragto ku kaloo ka fiican ama ka qiimo jaban ama ka shuruud yar haddaad aragto, lacagtaadii waad ceshan kartaa, waayo ammaano uu kuu hayay weeye. Isii haddaad tiraahdo kaama reeban karo oo kuuma diidi karo. Isaguna wax kaaga fiican hadduu arko oo uu iibsado, beeciisu u ansaxayaa, waayo weli waa milkigiisii iyo damaanadiisii. Waxa idin dhex maray waa heshiis hordhaca, ballanqaad inaad iibsataa, haddaad lacagta soo dhammaysana uu kaa iibinayaa. Hadduu ballantii fuliyo adna ay sidii isku aadana, marka ay dhammaystirantay unbaa la rabaa inaad gashaan heshiiskii caqdigii waan kaaga gatay ah. Wailaa beeca ribowiga ah isagoo wax la isku leeyahay la kala tago lama ogola, rabowinimadaana keenaysa. Kuwa kale deyn baaba lagu kala gadan karaa. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jaza, baaraka Allah fiik, axsan Allahu ilayk. Sheekh, waxaa jira account la yidhaahdo Sahal Banking, KCB buu ka furaya, waa ka Taqo Ibraahim wuxuu su-aal baad weydiini. Waxay dhaheen dadka lacagta laga qaado ee lacagta bank accountkaas furta, lacagtooda waa lagu shaqayn, faa'iida u fuulaysa. Maxaad ka ogtahay arrintaasi? Xukunkeedana noo sheeg, sheekh.
Alxamdu lilah, anigu waxba kama ogi, anigu waxba kama ogiyo. Sahal account intaan tagay warqadteenan ma aqriyin, say u shaqaysana ma arag, qofnana ma weydiinin. Xukunkeedu hal waxunbuu ku xiran yahay. Hadday lacagtii lagu shaqaynayo, lacag lagu shaqeeyo faa'iidiya khasaaraba way gashaa. Maxaa laga shaqaynayaa? Shaqada laga shaqaynaya waa inay xalaal tahay. Bangiyadu waxay ka shaqeeyaan ee u badan ee naqaano waa interest bay ka shaqeeyaan. Bangina keliya kuma xirnee, hadday hebel lacag u dhiibto oo ku shaqee tiraahda oo qaad iyo tubaako iyo xaaraan uu kaga shaqeeyo, dee wixii ay soo saarta waa xaaraan. Saa darteed laba arrimood baad u baahan tahay inaad ogaato: siiqada caqdiga heshiiska idin dhex maray ma saxan yahay? Gaal iyo muslimba heshiis saxan waa idin dhex mari karaa. Marka labaad, wuxuu ka shaqaynayo xalaal ma yahay? Markay banki timaado shakigu waa badanayaa iyo tuhunku waa badanayaa, waayo bangiyadii kuwan bangiyadan cooperativeka ah waxay ka shaqeeyaan oo u badan businesskooda mainkiisu waa interest. Marka shakigaa kugu badanayo, dee qofka muslimka inuu iska hubsado oo yidhahda: "Wareedha, bangiyadiinna waa idin naqaano, waxaanaad ka shaqaysaane, lacagta annaga aan noo idiin dhibnin maxay ka shaqaynaysaa?" Waa u baahan yahay. Haddii wax xalaala laga shaqeeyo, heshiiskuna saxan yahay, dee gaalka keligii socda ama shirkad ha ahaada ama shaksi ha ahaadee, shirkadna waa la noqon karaa, xoolahana waa lagu shaqayn karaa. Laakiin Sahal waxba kama aqaano.
Sheekh, raalli ahow, wax yaraan kugu daraa ama kugu daraa. Accountiga waa lacagta muslimiinta, saving account. Account waa saving. Dadka muslimiinta lacag saving ay leeyihiin ayay ku shaqeynaya, bangiga ku shaqeynayaa oo mushtar oo muslimiinta ay og tahay oo board directors ay qabaan oo niman mutacalimiin oo shan ilaa afar sheekh ay maamulayaan, board ay qabtaa. Marka khasaare iyo faa'iido way leedahay. Marka sidaasay marka account savingkaas ay ku shaqeysaa.
Dee haddayba board iyo culimo leedahay, culimadaasaa la weydiin, iyagaa ahlu dikriga mogtahay. Anuu kamaba warqabo, ma aqaano, sidaa darteed ma garan karo.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik, axsan Allah ilayk. Laba su-aal baan kusoo gabagabeynaynaa. Midda koowaad, su-aal baad weydiinaysaa, waqtigiina wuu gabagaboobay. Waqtigiina wuu gabagaboobay. Waxaan sheekha weydiinaynaa, saa'ilka wuxuu yidhi: bismillaah, xaaskayga oo iga maqan ayaan video call kula sheekaystaa, kula raaxaystaa. Marka qaar anoo xaaskayga macaansanaya iyo shahwo iga imaataa, gacan ma isticmaalo ee anoo xabad xabad u jiifa. Anoo xabad xabad u jiifa ayaan ruqaansadaa, deedna saas ay
Inta halka u dambaysa su-aashu maxay tahay xukunka?
Saas ayay iga imaadaan. Ma bannaan tahay? Dabcan su-aasha saas weeye, arrintaa ma ii bannaan tahay? Hawshaan ma iska wataa?
Alxamdu lilah. Horta baabka ragga iyo dumarka ku saabsan bini aadamka meel weyn buu kaga yaallaa. Saas darteed marka la sheego attentionka oo dhan buu soo jeedsadaa. Kii meel ka fikirayay, kii wax akrinayay, kii hurdaysnaa, kii daalanaa, xataa kii sii baxayay wuu istaagayaa. Baashan shahwadu bini aadamka xooggay ku haysataiyo suu ugu afduuban yahay baad garan. Waxa keliya ee marka la sheego yar iyo weyn, rag iyo dumar la wada qoslana waa iyada. Marka wax rag iyo dumar ku saabsan markay dadku cajisaanba waxaa la dhahaa war su-aal dhanay halkaasa ku dara, dadkoo dhan baa cajiskaa ka kacaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa nabigu markuu leeyahay dadka laba qofkii ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi, afkiisaas iyo farjigiisa inuu dembi ka ilaaliya qofkii ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi, dadkana naarta wax u badan ee geliya waa afka iyo farjiga. Baad garanaysaa farjiga shahwadu bini aadamka saameyntay ku leedahay inta uu dhan yahay iyo maskaxdiisa say uga adag tahay ee ugu afduuban iyo uga xoog badan tahay, halkaasaad ka garan. Saas darteed hadda cajiskiina waa baxay, dadkii oo dhanna waa soo wada jeedsadeen. Su-aashan jawaabteeda sida loogu soo jeedana kuwa badan oo kale looguma soo jeedin. Dadka meel baa la iska taabtayoo dadka fiila ku wada dhegtay, marka koronta meel ka wada haysato ku wada dhegtay. Ninka waxaan dhihi lahaa laba arrimoodba. Waa marka koowaade, keligiin ma tihiinoo horta ogow. Markaad video call galaysaan waxaad maraysaan ab ay dad samaysteen oy maamulaan, Telegram dheh, WhatsApp dheh, Facebook dheh. Brograamkan dad baa leh oo maamusha, waxna mamnuuca, waxna sii daaya. Ama markaasba ha noqoto kormeer iyo inaad qolyo fiirinaya la kulanto, ama ha dhowba dib dulmarka inaad kala kulantee. Dad badanoo faylashooda waa la soo qarxiye luqa la yidhahda loo isticmaala soomaydaan arag. Horta ogaada, adiga xaaskaaga keliya ma tihiine, cidda aad abkooda isticmaalaysaan iyo shaqaalahoodu way idinla joogaan, keligiin isuma tihiin. Adigu sax qof maadan ku soo darin, iyaduna qof mayna ku soo darin meesha, laakiin meel dhaxaad isu sii maraysaan oo la joogo. Codka iyo hadda codadka waa la isdhegaystaa sooma, fideoyadana waa la isdaawadaa. Horta taa waa inaad fahanto markaad wax samaynayso iyo sawiradan iyo fideoyadan aad duubayso, keligiin ma tihiin. Waa dhici kartaa berri iyagoo baraha bulshada ordaya inaad aragto, waa dhici kartaa. Ninka xaaskiisu waxaa muhimkiihii, ninka xaaskiisa haddii istimnihii iyo siigaysigii la yidhi lama ogolo ha la iska daayo, ma ku jiraa midka xaaskiisa uu la sameeyo? Ma ku jiraa? Maya.
Ninka iyo xaaskiisa xiriirka dhex maraaya ee shahwada biyuhu ku yimaadaan galmo keliya ma aha. Marar bayba gabadhu macduurta. Saa darteed erayo badan bay isticmaalaan, mufaakhaday isticmaalaan, siyaabo badan ba ama gacanteeda ha noqoto ama jirkeeda meel kaleoo kamida ha noqoto, buu ninku intay xiriir sameeyaan oo jirkoodu isgaaro oo istaataabtaan bay biyuhu iman karaan, dhib ma laha. Haddii waxan uu dhex marayo dhib uma laha inay isaga iyo xaaskiisii yihiin. Inuu jirkeeda taabto ama uu arkana dhib ma laha. In iyada jirkeedii uu arkay ama uu taabtay biyo shahwo kaga yimaadeenna dhib ma laha. Laakiin qolyahan dhexda fadhiya uun iska ilaali. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jazaa. Su'aalo aad u fara badan baa noo yaalla, waqtigan ugu dhammaaday. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaynaa. Aan siino sheekhaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan qurbaha ku noolahay.
Calaykum asalaam.
Nin baa Gaarisa iga soo wacay. Wuxuu yidhi lacag baan u baahnay iga soo dirto. Waa ku soo diri baan ku idhi. Anoon soo dirin baan Nairobi imid. Nairobi markaan imid, ninkii lacagtii u diyaariyey, lacag 200 u diyaariyey oo Kenya ka dhigay. Taleefonku iga soo wacay, aan wacay. Waxaa la yidhi ninka 3 bil kahor buu dhintay. Lacagtaas se su'aashaasaan qabaa.
Alxamdulilah, lacagtaa weli adaa leh, inta aadan dirin adaa leh lacagta, milkigaagay ku jirtaa, waad haysan kartaa, waad sadaqaysan kartaa.
Anaa haya.
Isagii haddaad ula niyootay meel maqaf iyo masaajida waad ugu dari kartaa. Kanaaba kowka oo hadda dhismo ka socdo, adna ajir baad ka heli, isna qayb baad u niyoon oo sadaqada jaariyada ah bayba idiin geli. Marka haddaad marba sadaqa u niyootay weli milkigaaga kama bixin oo igama gubata haddaad tiraahda dembi ma laha. Haddii aad doonaysa sidii inaad ku waddana, kan maanta aan ku tukannayba cid uga baahan ma jirto. Kan hadda aan dhex fadhino qaybtaa dambee buuxsanta iyo hadday noqoto dhismaha ka socda iyo dhammaystirkiisaba waa u baahan yahay. Sheekhanaa iga diiday, waxaan ku yidhi war dad badan baa jooga, Ramadaanna waa lagu jiraa, dadka ma gacan mariyaa baan ku yidhi. Oo dadkii sadaqaad ururinta bartay, tugsiga islaamigaa bartay, dad badan markay isu yimaadaan arkaan, warya maanta way ku fiicnaan lahayd in la gacan mariyo. Marka waxaan rabaa hadday su'aasha u dambaysa khayr Allah idin siiye, wax badanna waa qabateen, wax badanna waa idiin dhiman yahay. Masaajidkan hala dhammaystiro, bishu intayna dhammaaninna wax fiican isku dardara oo bishan sadaqadeeda oo ka ajir badan tahay sadaqaadka kale. Hadda iyo wixii ka dambeeyay iyo waxaan maya caawa 13 miya, bishii bartamaheedii baan joognaa, waa bishii shalay bilaabatay, bartamaheedii baan joognaa. Marka haddaad noo bilowdana inta kaa dambaysa ee kugu dayata ajirkaagoo kala yeelan manoogu ballan qaaday. War ninkaa sadaqada Allah ka aqbalo, maalkiisana Allah u barakeeyo, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo, dadkiisa, diintiisa iyo dunyadiisaba Allah ku xifdiyo. Ilahi subxaana wa tacaala miduu qabrigana u nuurisa, qiyaamadana hooskeeda u harsada Allah uga dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala cadow iyo cudur iyo in xunba Allah kaga qabto. Ilahi subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo isaga iyo dadkiisaba. Yaa laba yidhi ma dhaha. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaakum Allahu khayr. Muxaadaradii intaas iyo fatwadii iyo noogu eg tahay.